Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Saaxiibayaal, waxaan ii sheegaya qaybta toddobaad waan soo dhigay, balse cilad ayaa ku imaaday, sidaas la ajligeed waa ku noqday. Videogan waqti dheer iyo juhdi badan ayaan soo geliyay. Marka hadda like maxaa ku haysataa? Like saaro. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saaro. Qaybta toddobaad waxay ku bilaabmaysaa boqor shaydaanka shirkiga. Markiiba wuxuu bilaabay inuu la hadlo ayeeyada. Waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay la Moon, waxayna u sheegaysaa inay usoo noqon doonto, iyadoo u sheegaysa in haddarta ay rabto inay lasoo hadlaso, waayo haddarta waxay rabaan si gooni ah inay ula hadlaan. Moon wuxuu u walwalayaa ayeeyadiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa boqor shaydaanka shirki inuu weydiinayo maxaa dhacay odhayga haweenkaasi. Xaaska hogaamiyaha sarta shaydaanka ayaa bilaabaysa inay u sheegto habeenkaas inuu doonayo boqorkooda inuu soo dhawaado, balse iyadu way diiday. Markay ogaatay in haddartan quruxdeeda uu doonayo oo waxay ogaatay gabdho badan inuu haddartan xiriir oo la leeyahay, waxay go'aansatay inay disay iyadoo haddartan kumudaysa cirbadeeda, waxayna ka qaadatay maqaska. Sidaas ayayna ugu dhameysay boqorka shaydaanka shirki, waxayna gubaysaa qolkii iyadoo ka dhigaysa inuu dhintay. Waxayna ku khasbanaatay in haddartan ay qariso quruxdeeda iyadoo iska dhigaysa waayeel. Markaas ayuu bilaaban dhadho, waxaana ogaada odhaya sida haddartan u qarinayso odhaa quruxdaada, waxaana ku codsanayaa in haddartan xiriirkooda soo celiyaan, waayo ani waa ogaa odhaya inaa maaskar ku qarinayso odhaya quruxda odhaya, maaskarooyinkana wadata odhaya waxa u isticmaalsaa odhaya in haddartan iska dhigto odhaa waayeel. Markaas ayay bilaabaysaa in haddartan ay dhahdo, haa, waa runtaada leeda, laakiin ani waa isbedelay leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay doonayeen inay noqoto qoftii xumeyd. Waxay bilaabaysaa inay dhahdo, ani haddartan waxaan noqon leedahay qof daahir ah, ma doonaya leedahay boqortooyadaas inaan ku noqon leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay ka xun tahay, iyadoo bilaabaysa dhahdo, waxaan kaa rabaa leedahay tartanka inuu bilaabo. Haddartan waxaa loo sheegaya inuu beri bilaabo doono. Dhanka kale waxaana arkaynaa Mo inuu la hadla awowayaashiisa, wuxuuna sheegay inuu guuleysan doono oo iyadiisa badbaadi doono. Markaasaana arkaynaa iyadiisna ku farxaysa, waxayna u sheegaysaa inuu haddarta ay ku kalsoontahay. Iyadiisa ayaa bilaabaysa inay u sheegto inuu isticmaalo awoodiisa rabbaaniya si uu markasta isku difaaco oo jirkiisa awood u helo. Waxaa hadlaya awogiisa macbadka isagoo bilaaban dhaho, Muun tartanka ma gali karo dhaa, wuu yaryahay. Balse Muun ayaa bilaaban u sheegay awogiisa inuu kali doono oo badbaadi doono iyadiisa. Madax tuulada ayaa ku farxayo, wuxuuna bilaaban dhaho, Muun waxaa taa dhaa qof geesi ah oo dhaa waa in tababar dheer la siiyaa. Markaasaan arkaynaa Muun inuu sheegay awogiisa inuu weli, wuxuuna bilaaban dhaho, awow waa balan oo dhaa inaa guuleysto. Madax tuulada ayaa bilaaban dhaho, cawad waa inaa training fiican la siiyaa oo dhaa jirkiisa la xoojiya si uu beri dagaalkaas ugu guuleysto. Waxaan la amrayaa awowayaashiisa darta inay tababaraan iyagoo weerar ku qaadaya. Muun wuxuu bilaabay inuu iska difaaco. Boqorka shaydaanka shirki ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu dhacday ay soo xasuusisay oo dhaya, wuxuuna sheegay inuu soo xasuustay boqorka daraagonka, isagoo bilaabay inuu habeenkaas waxaa arko oo dhaya wax macquul ah oo dhaya qof bini'aadan hadduu arki lahaa oo dhaya muu adkaysan lahayn oo dhaya awoowaha simbirta dahabiga isoo cirka galgoonaya oo ilaala wuxuu la dagaaltamaya oo dhaa waardiyaasha isku dayayn si uu celi kara inay u celiyaan, balse waxaa caawinaya awoowaha rabbaaniga isagoo dartaa u isticmaalaya biriqdiisa. Markaasuu bilaabay inuu dhaho, moogta oo dhaya qoyska inay yihiin qoys awood badan. Markaasaa la weydiinayaa maxaa ka aragtay, wuxuu u sheegayaa qof ka mid haddaa aragto oo dhaya awoodiisa oo dhaya meeshaan ma joog leen oo dhaya. Markaasaan arkin ilaaliisna bilaabay inuu dhaho, makula tago dhaya inuu Muun guuleysan doono. Markaasuu bilaabay inuu la hadlo boqorka isagoo bilaabay inuu dhaho, waxaan u malaynayaa inuu guuleysan doono oo dhaya, waayo oo dhaya boqoradda shaydaanka shirkiga dheedheel ma kusoo dirsanaysa oo dhahaya qof ay ku kalsooneen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Muun ayadiisna u wacaysa, waxayna bilaabaysa dhahday waxaas cuudaa ujeedada leedahay intay dhammaanna loo baahan yahay leedahay inaa ciyaartaa dhimaysa leedahay. Waxaan loo baahan yahay 360kaas qol inaad dhammaantood la dagaaltamtid, dhammaantood waa macallimiin leedahay oo awood leh, balse waxaa loo baahan yahay leedahay inaa ogaatid ani dagaal maanay leedahay, waa imtixaan adaa geli doontay leedahay, ma ogta leedahay waxaa ula kulmi doontid. Muun ayaa u jawaabaya, se ugu jawaabaya jawaab la yaab leh. Wuxuu bilaabay dhaha, ani ma yaqaanan oo dhaha, waxaana oo dhahaya waxaan ahay inaa toosibaya oo dhahaya. Markaasii la yaabaysa iyadiisa, wuxuu bilaabaya inuu soo galo qolka koowaad is adatan bilaabaya ciyaarta. Ka ogal wuxuu ahay qol roobka da'ay, wuu la yaabaya, wuxuuna weydiinayaa qolka maxaa roobka da'aya ma dhahaya. Markaasaana arkaynaa gabadha inay soo jeesay, waxayna bilaabaysaa wiilka la tartami rabo adi miyaa ay leedahay. Wuxuu bilaabay dhaha, haa oo dhaha, adma ila tartamaysa oo dhaya. Waxay u sheegaysaa haa, aniga ayaa kula tartami doona leedahay. Waxayna weydiinaysaa awoodiisa, isagoo bilaabay dhaha, sidoo qolka roob uu da'o waa ii sheegay oo dhaya. Waxay sheegaysaa inay leedahay awoodda biyaha, iyadoo uu sheegaysa inay tahay macalimada biyaha oo waxaa loo yeeraa boqoradda biyaha. Waxay leedahay aniga dadka roobka ayaa u keenaya leedahay. Markuu alaas maqlo waxay adeegsataa oo dhahay si xisaa roob u keento oo dhaya. Waxay bilaabaysaa dhahday, waxaan u maleeyay leedahay inay iyada ay ku bartay leedahay, waa iyada ay leedahay qofka kaliya ee guuleysan karo, adiga ma guuleysan kartid leedahay. Waxayna sheegaysaa ayadiisa in haddartan ay ku jirtay macallimiinta si fiican u yaqaana awoodda barafka iyo biyaha. Waxay bilaabaysaa dhahday inay ku bartaan u maleeyay, balse Muun ayaa u sheegayay sidee saddex iskuul loo qaybiyey. Markaasay bilaabaysaa dhahday, haa, awooddaana leedahay si fudud ma loo bara kara leedahay. Waxayna sheegaysaa in haddartan ay garaaci doonto iyadoo kusoo weeraraysa awoodda biyaha. Muun wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, balse wuxuu ogaanayaa awoodda inay aad u sareyso. Wuxuu bilaabay dhaho, haddartan waa inaa iska celiyaa oo dhahay gabadhan oo dhahay intay dhibaato ay gelin. Balse gabadhan waxaan arkaynaa inay kusoo gamayso biyaheeda. Markay ogaato inuu u gambina, waxay u isticmaalaysaa biyo baraf leh iyadoo soo weerarayso. Muun haddartan wuxuu xifdinayaa dhaqdhaqaaqeeda oo haddartan gabadha waxay isku dayaysaa inay u dhameyso Muun. Muun ayaa bilaaban dhaho, way kuu dhamaato oo dhaya gabadhan. Wuxuuna sheegayaa in haddartan oo karaayi doono. Gabadhan ayaa bilaabas dhahday, sidee aniga raayi doontaa leedahay, ma uu baranaya leedahay dhaqaaqan. Balse Muun ayaa haddartan isticmaalaya awoodda biyaha, taasoo ka yaabinaysa gabadhan. Waxayna isku dayaysaa in haddartan u isticmaalo awoodda barafka. Haddartan wuxuu mideynayaa awooddiisa dabka iyo awooddiisa barafka, isoo jebinaya barafkay kusoo gamtay, wuxuuna u isticmaalayaa hub ahaan. Markaasaan arkaynaa gabadha inuu kusoo tuuraya daaqada oo haddartan ciyaartu ay ka.
Baxday gabadhan waxay bilaabaysaa in sidee macquul ku tahay, balse saan ay u jeesatay waxay arkaysaa dad badan oo hadda tan u soo riday. Dadka dhammaantood waxay bilaabeen cunigan caadi maahan oo qof walba oo ka cawaadaya, wuxuuna siiyay inuu bini'aadan ahayn, isagoo umalaynaya inuu jiniya. Waxaana arkaynaa inay la yaabaya awoodiisa. Dadku garaaco waa dad master ah oo macallimiin ah oo awooddan si fiican u yaqaano, balse wuxuu bilaabayaa dhammaantood inuu ka dhex baxay sida u dhaqsiyaha badan. Muun hadda tan wuxuu soo gaarayaa qolka seefaha. Markaasaan arkaynaa macalinka seefta inuu bilaabano dhah wiiloo daciifka oo dhaya sida seefta loo maamulo mataqaantid. Muun ayaa isweydiinaya, haa, sidee ku ogaatay? Macalinka ayaa bilaabaya inuu kala tuuro, isagoo sheegaya inuu hadda tan uu soo barto, markaas isla dagaaltami doonaa. Muun waa xanaaqaya, laakiin macalinka ayaa bilaabaya inuu dhaho waqti ayaa kuu socda oo dhaya, markaas seefta soo barata ayaan kula dagaaltamaya oo dhaya, sanadooyin kuu qaadanaysaa. Balse Muun ayaa dhaaranaya, wuxuuna ballan qaadaya inuu iyo soo baran doono. Isagoo hadda tan soo rooraya, wuxuuna u imanaya ayadiisa. Ayadiisa ayaa bilaabay dhahdaa welwelina leedahay wiilkayga hadduu sidaas kuu xujiyo waa inaan ku barnaa leedahay si ugu dhaqsiya badan. Balse Muun ayaa dhahaya macquul maan oo dhaya walba oo dhaco dhahaya waa inaa bartaa seeftaasi. Balse ayadiisa dhahaysa wiilkii welwelin, waxayna u sheegaysaa madax tuulada inuu bari doono, iyadoo bilaabay dhahda qofka ugu fiican seefta waa isaga leedahay, fursada noo xiisa maanta. Madax tuulada waxaan arkaynaa inuu bilaabo dhaho waan ku baraya oo dhahaya, laakiin waa inaa arkaa oo dhahaya awooddaada. Waxaa loo sheegayaa usa inuu xoojiyey isagoo hataa loo baahan inuu ka dhex bixiyo geedka. Wuxuu bilaabay inuu ku guuleysto. Markaasaan arkayna wiyaasina bilaabay hadda tan tababarkooda ka dhex baxday, laakiin waxaa loo baahan yahay tababar kaleeto in la tusiyo. Waxaa loo sheegaya in loo baahan yahay inuu dhagaxaas ka dhex bixiyo, balse Muun la yaabaya. Waxaan arkaynaa in hadda tan ogaanaya inay awooddiisa ay macquul ahayn oo tabartiisa ayaa daciif ah. Markaasaan arkaynaa madax tuulada inuu bilaabo walaal, wuxuuna sheegaya in loo baahan inuu maskaxdiisa oo jeejiyo, isagoo sheegaya inuu xooggiisa oo isticmaalo awooddiisa rabbaaniya. Sidaas la ajliga haddaa intaas isticmaashaa leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad seefta ay controlsid. Markaasaan arkayna Muun bilaabo awood sidaa ku sameeya. Waxaa loo sheegaya in hadda tan oo isticmaalo awooddiisa, isagoo xataa niyadda ka sawiranaya inuu seef isticmaalayo. Waxaa loo sheegaya awooddiisa rabbaaniya hadduu isticmaalo inuu kala jibi doono. Buu ka hormaado waa inaad jibisaa leeyahay. Waxaana loo sheegaya in Louis oo adkeeyo si awooddiisa u isticmaalo, isagoo hadda loo diraya awoodiisa jiiska, awoodiisa jiiska oo ordaya. Muun waxaa loo sheegaya inuu isticmaalo awooddiisa dahabiga, isagoo hadda tan baranaya. Wuxuu bilaabaya inuu u isticmaalo, wuxuuna ogaanaya dhaqdhaqaaqa awoodiisa, wuxuu gamaya awooddiisa isagoo hadda tan ka dhex bixinaya midida. Waxaana arkaynaa dhammaantood inuu ku farxayaan. Muun hadda tan wuxuu bartay sida loo control seefta. Markaasaan arkayna inuu aad u farxayo, wuxuu rabay inuu baxo, laakiin ayadiisa bilaabay inay istaajiso. Waxaynu sheegaysaa inuu hadda tan u qabsado usan alwaaxa, iyadoo uu sheegaysa seefta inuu ku dagaaltami doono. Balse Muun la yaabaya, laakiin waxay bilaabaysaa dhahdo baqay leedahay inuu dhibaato u soo gaaro macalinkaasi. Markaasuu bilaabay inuu soo baxo Muun, isagoo hadda tan fahamsan ayadiisa ujeedadeeda. Wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo tago. Markuu imaado waxaana arkaynaa inuu la yaabayo sida ugu dhaqsiga badan ninkan uu soo bartay xirfadda, wuxuuna isku dayaya inuu la dagaaltamo. Balse wuxuu arkayaa Muun hadda tan seefta wata inay alwaax tahay, wuxuuna weydiinayaa aaba seeftaada hore oo dhagyaa ma cabsata oo dhagay wili oo. Balse Muun ayaa u sheegaya seeftan ayadiisa ay siisay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho seefta hore waxaan usoo dhigoo dhahay inaa kuu dhibaateeya la diidaa leedahay. Markaasuu bilaabay inuu dhaho maanaa dhibaateynaysaa. Muun ayaana arkay in lagu soo gamay seefiisa. Muun wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa dahabiga, wuxuuna bilaabay inuu u gambiyo dhaqdhaqaaq kasto. Muun ayaa u sheegay inuu isticmaali doono hal dhaqdhaqaaq. Markaasaan arkaynaa ninkan isku kalsoon oo madaxa seefta, isagoo bilaabay inuu dhaho wax rabta sameeye. Muun waxaan arkaynaa seefta inuu soo gamaayo, wuxuuna isku dayaya inuu celiyo, balse wuxuu isticmaalaya awooddiisa rabbaani isagoo kala jebinaya seefaha dhan. Markaasaan arkaynaa macalinka inuu la yaabay isku dayaya inuu u gambiyo Muun seefiisa, balse Muun ayaan arkaynaa inuu control, wuxuuna bilaabay inuu kasoo daba leexjiyo isagoo dartan ku dhufanayo oo sidan hadda ciyaarta ugu baxay. Waxaan arkaynaa dhammaan dadka meesha jooga way la yaabaya, waxayna bilaabeen dhan ken wuxuu ku guuleysanayaa qiyaamo iyo qas. Balse waxaan arkaynaa macalinka seefta inuu bilaabay dhaho maya uu dhaya wiilkan oo dhaa daacada ayuu ku guuleysto oo dhaya waan la yaab dhaha xirfadiisa. Waxay bilaabeen inay dhan mar kale ma guuleysanaya. Dhanka waxaan arkaynaa boqorka shaydaanka shirkiga gacan yariis inuu bilaabay dhaho hadda waxaa hartay laba beri guuleysto oo dhaya 120 oo dhaya 240 ayaa hartay oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu dhaho siduu ku guuleysan doonaa. Dhanka waxaan arkaynaa Muun hadda tan qoraxda markay soo baxday wuxuu bilaabayaa inuu sii dheelo ciyaarta, isagoo hadda tan soo galay qolkan. Waxaa joogtay gabadha dhaysa, iyadoo bilaabay dhahda koob ciyaar kusoo dhawaa, balse Muun ayaa u sheegay inuu yaqaan ciyaartaasi. Waxay bilaabaysaa dhahda muhiim waana leedahay inaad taqaantid leedahay ciyaarta, laakiin waxaa loo baahan inaad aniga soo qabatay leedahay. Waxay u sheegaysaa haddaa isu qabat waa guuleysatay. Gabadhan waxay caan ku tahay awoodda ciyaarta, iyadoo hadda tan ku dhuumanaysa daaha. Muun wuxuu isku dayayaa inuu qabto, laakiin wuxuu ogaanayaa in la qaban karin, oo wuxuu fahmayaa gabadha inay abeeso ay tahay aan si fudud loo qaban karin. Isticmaalayaa make-upkeeda, balse waxaan arkaynaa gabadha inay ka xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa inay nalalka ay damiso. Waxaan ogaanaynaa gabadha inay abeeso ay tahay. Waxay rabtaa inay Muun hadda ay u dhammayso iyadoo hadda xanaaqsan. Balse Muun waxaa ku taqaantiin qof awood badan waay, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa rabbaaniya hadda tahay gacmo badan la soo baxay. Wuxuu bilaabay inuu garaaco, iyadoo darbi ku dheeratay ayuu bilaabay inuu badbaadiyo. Gabadha waxay arkaysaa naxariista wiilkani Muun, markaasay u sheegaysaa inuu welwelin, iyadoo u sheegaysaa hadda inuu ku guuleysto. Waxay bilaabay dhahda markasta garab yaa baadi waa ay soo wici kartaa leedahay. Intan waxaa soo galaya qolka ku xiga, kaasoo dartan joogto naag cunto kariya, iyadoo hadartan la dagaaltamayso. Balse Muun ayuu sheegaya inuu hadartan ogolaan karo in ayadiisa ay ka wataan. Naagtan waxay aqoonsanaysaa Muun ayadiisa, iyadoo bilaabaysa inay qosayso. Waxayna siinaysaa dooro, iyadoo u sheegaysa inuu guuleystay. Waxay leedahay iyada leedahay abaal ayay ii samaysay leedahay. Markaasaan arkaynaa Muun inuu soo tagay, wuxuuna bilaabay inuu ciyaarta u wado, isagoo hadartan karaanaya 240, waxaana u dhiman 160. Dadka dhammaantood waxay bilaabeen inay fiiriyaan, iyagoo hadartan u malaynaya inuu guuleysto doono. Qaar ayaa kasoo horjeeda, balse dad badan ayaa taageersanaya. Muun wuxuu bilaabayaa macallimiin badan inuu garaaco. Waxaana arkaynaa boqorka shaydaanka shirki inuu la yaabayo oo ka dhaxbaxay 340 qol, waxaana u akhristay 20 qol. Wiilkani madaalaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa rabbaaniya iyagoo fahmayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa iyadiisana hadartan ay sugayso. Muun wuxuu isku dayaya inuu hadartan oo is celiyo, laakiin wuu daalaya. Wuxuuna isticmaalaya awooddiisa rabbaaniya isagoo ballan qaaday, wuxuuna xisaabinaya qolalka u hartay. Wuxuu ogaanayaa in hadartan u hartay shan qol. Markaasuu bilaabaa inuu fiiriyo waqtiga, wuxuuna ogaanayaa inay ku yaryihiin.
Balse Moon wuxuu ahaa qof aqli badan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Moon hadda inuu bilaabo inuu garaaco macalinkii shanaad. Isagoo hadda u hartay afar macalin. Wuxuu bilaabay inuu soo koro dabaq meesha u sareysay, isagoo bilaabay inuu la hadlo boqorka shaydaanka shirkiga, isagoo ka codsanaya in afarta sayid hal mar ay ula dagaaltamo. Dadka dhammaantood way la yaabayaan, waxayna bilaabeen dhahan taasi macquul maanay dhahayan, waxayna u sheegayaan Moon dhamaanta maanta, waayo afartooda waa afar awood badan, qofna ka maraynin weligooda. Markaasaan arkaynaa boqorka shaydaanka shirkiga gacan yariis inuu bilaabo dhaho wiilkan wuxuu codsanayaa afarta boqortooyo in haddarta ay la dagaaltamaan. Macallimiintaasaan arkaynaa inay awood badan yihiin. Markaasaan arkaynaa boqorka shaydaanka shirkiga inuu amray, wuxuuna sheegaya in haddartan ay u tageen. Waxaana arkaynaa in la fasaxayo. Waxay bilaabeen meesha soo kora, iyagoo bilaabay inuu ku jeejeesaan Moon, iyagoo bilaabay inay dhahaan waxaa tahay doqon, marka aniga inuu ku dalbatay ayaa dhimatay. Mid kasta wuxuu ku kalsoon yahay awoodiisa. Mid waxaana arkaynaa in haddartan isku dagaya inay wiilkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka takhalusaan, iyagoo bilaabay dhahaan boqor ma noqonaysid. Haddii xaaska hogaamiyaha darteed u dagaaltamaysa xataa aniga ma kuu ogolaanayna naga raadiyay dhahayaan. Waxayna u sheegaya inay fursad ay sii doonin. Moon ayaa bilaabay oo dhaho waxaa haysiin soo daya, waxayna u isticmaalayaan awoodooda. Moon wuxuu isku dayaya inuu la dagaaltamo macalinka dahabiga, isagoo dartaa isticmaalaya awoodda shimbirta. Moon waxaana arkaynaa inuu arkayo seeftiisa in haddarta laga gooy. Waxaana arkaynaa inay soo weeraraysa maclimada sabeelka, iyadoo haddarta isticmaalaysa sabeelka cad awooddiisa, waxayna ku gamaysaa aduun. Halkaasaan arkaynaa Moon inuu sheegaysa inuu dhaqaaqi karin. Waxay bilaabaysaa inay soo weerarto, laakiin Moon wuxuu isticmaalaya midiyiisa. Waxaa loo isticmaalaya awoodda biyaha, iyagoo haddartan si xun u garaacayo. Waxaana loo isticmaalaya awoodda dragonka. Moon wuxuu bilaabay inuu biyaha kala jaro isagoo aad u xanaaqsan. Macalinka dragonka ayaa bilaabay inuu haddartan uu kusoo gubo biriqdiisa, waxayna sheegaya inuu u dhamaatay. Macalinka dahabiga ayaa bilaabay inuu sheego shimbirtiisa inuu ku gubi doono. Xitaa waxaana arkaynaa afarta awood in haddartan ay mideynayaan. Waxay rabaan inay garaacaan, laakiin Moon ayaa isticmaalaya awooddiisa rabbaaniga, isagoo sheegaya dhammaantoodna u dhamaato waqtiga wax yar ee ka haray. Wuxuu bilaabay inuu dhaho ciyaartiin haddartan intay ku dhamaato. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa rabbaaniga, isagoo soo kicinaya cunug yaraa. Wuxuuna sheegaya inuu isticmaalo awoodda dahabiga ugu sarreysay. Wuxuu bilaabaya inuu kiciyo. Markaasaan arkayna inuu bilaabo inuu xarkaa oo jar, wuxuuna la dagaaltamaya laba macalin hal mar. Wuxuu garaacayaa macalimada sabeelka, isagoo haddartan bilaabay inuu karayo. Markaasay ka codsanaysaa macalinka biyaha inuu badbaadiyo, balse macalinka biyaha wuxuu isku dayaya inuu haddartan Moon oo isticmaalo awooddiisa biyaha, isagoo raba haddartan inuu ku weeraro. Moon oo ah qof aqli badan wuxuu isticmaalaya awooddiisa, isagoo haddartan bilaabay inuu biyaha u bedelo baraf. Wuxuu bilaabay inuu soo weeraro. Markaasaan arkayna inuu isticmaalayo awooddiisa rabbaaniga. 2 daqiiqo ayuu kusoo afjaraya awoodda biyaha macalinka haystay, isagoo haddartan la yaabanayo bilaabay inuu ka codsada macalinka dragonka inuu haddartan garab oo siiyo. Moon waa qof awood badan. Markaasaan arkayna macalinka dragonka inuu bilaabo wax matara ayaa tiin oo dhaa dhammaantiin anigaa la dagaaltami doona. Moon wuxuu isticmaalaya awooddii sagaalka dragon, halkaas uu bilaabay inuu qabto dragonka maasada, isagoo haddartan garaacaya. Moon wuxuu soo bixinaya maasada ololka, isagoo bara awoodiisa macbadka. Waxaana arkayna ayiisna qoslaysa, waxayna bilaabay isdhaad wiilkayga guuleyso. Macalinka maasada ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu soo weeraro Moon, isagoo bilaabay inuu la hadlo ciidamadiisa, wuxuuna sheegaya in hal mar ay soo weerareen. Markaasaan arkayna afarta macalin inay soo weerareen, balse Moon wuxuu bilaabay inuu dhammaantooda garaaco. Waqtiga wax yar ayaa ka haray. Boqorka shaydaanka wuxuu fiirinayaa waqtiga. Moon wuxuu bilaabayaa inuu garaaco afartooda. Waqtigii loo baahnayana arkayna markuu weegasan uu baryabo, Moon wuxuu bilaabayaa afartooda inuu kasoo duuro dabaqa, oo sidaas haddar wuxuu ku guuleystay Moon. Waxaana arkaynaa boqor shaydaanka inuu calaamad saaraya Moon, wuxuuna sheegaya inuu yahay boqorkooda cusub. Iyagoo hadartan bilaabay inuu xusumeeyo Moon, waxayna la yaaban yihiin wiilkan yarkaas ugu guuleystay. Markaasaan arkaynaa boqorka shaydaanka inuu bilaabay inuu u sheego. Wuxuu kasoo jeedaa uu dhahay family awood badan toddoba qofood ah. Toddobadaas waxay u dhigmaan oo dhahay halkii qofood oo dhahay 40 qofood oo dhahay oo anaga macallimiintiina oo dhahaya. Markaasaan arkaynaa Moon inuu soo baxayo. Waxaan arkaynaa in haddeertan loo sheegay in la calaamad saari doono. Tan wuxuu ku fadhiisan doonaa kursiga boqortooyada shaydaanka shirkiga, kaasoo haddeertan noqon doona askari khaas ah, sargaal ah. Markaasaan arkaynaa in la soo dhaweynayo, balse Moon ayaa bilaabay inuu sheegay inuu kursigaasi, isagoo bilaabay inuu dhahay ayeeyey awoowey ay ku jiraan anima ku fadhiisan kari. Balse waxaan arkaynaa ayeeyisna amraysa, waxayna sheegaysaa inuu ku fadhiisto, waayo haddeertan waa waajibaadkiisa. Moon waxaan arkaynaa inuu ayeeyisa halkeeda yaala, wuxuu bilaabay inuu ku fadhiisto. Markaasaan arkaynaa boqor shaydaanka shirki inuu bilaabay inuu sheegay askariga inuu yahay askariga maamuli doono boqortooyada oona haddeertan dhaxli doono. Intaas haddeertan waxay bilaabayaan inay silaan u saaraan. Halkaasaan arkaynaa awowayaashiisa inay kor ka daawanayeen, oo waxaan arkaynaa boqortooyada dhammaantood in haddeertan silaan u saari doonaan, waayo waxa waaye boqortooyaha haddeertan boqorka dhaxli doono. Markaasaan arkaynaa Moon inuu la yaaban yahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa awowayaashiisna ku faraxsan yihiin wiil 12 jir ah haddeertan inuu maamuli doono boqortooyada sharka shaydaanka, iyagoo aad u faraxsan. Waxaan arkaynaa inuu imaanay. Markaasaan arkaynaa boqorka inuu macsalaameynaya Moon. Wuxuu bilaabay inuu in haddeertan uu bixi doono, balse boqorkii ayaan arkaynaa intuu bixin Moon inuu la hadlaya ayadiisa. Celinaya boqorka ayuu bilaabay inuu siiyo ukunta dahabiga oo shimbirta leh. Markaasaan arkaynaa boqorka inuu bilaabay inuu qoslo. Haddeertan waxaa bilaabayaa inuu la hadlo awowayaashiisa. Awowayaashiisa bilaabana dhan wiilkii haddeertan boqortooyada way sii bixisaa, oo haddeertan wuxuu sheegaya in haddeertan ay kasoo wareegatay muddo 3 sano. Moon wuxuu bilaabay inuu barafka ku rooro, oo haddeertan wuxuu noqonayaa qof xariif ku ah seefta, isagoo isticmaalaya awooddiisa. Wuxuu ku guuleysanayaa inuu isticmaalo awoodda seefta, isagoo haddeertan bilaabaya inuu isticmaalo, wuxuuna jebinayaa wax walba oo ka hor imaado. Moon haddeertan wuxuu noqday qof awood leh oo wax walba ka hor imaado iska celi karo. Moon haddeertan wuxuu yeestay awood aad u badan. Markaasaan arkayna inuu la hadlayo saaxiibkiisa daanyeerka. Intuu la hadlayana arkayna inuu arkaa shimbir la yaab leh, wuxuuna isweydiinayaa simbirtan oo dhahay weliba maku arkin oo dhahay tuuladani, balse shimbirtu waxay ilaalinaysaa markab aad u weyn oo aad u qurux badan. Muuna la yaabayo, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa dahabiga, isagoo ogaanaya wax walba markab ku jiro. Wuxuu arkayaa khariirad ku jirto, halkaasoo arkaya in la sawirayo, wuxuuna fahmayaa inuu dhibaato ay ku jiraan tuuladiisa, isagoo haddeertan bilaabay inuu meesha ka tago. Laakiin waxaan arkaynaa shimbirta inuu haddeertan qof ka arkayo kaamira camali. Sheegaya janaraalka. Janaraalku wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dahabiga, isagoo haddeertan bilaabay inuu soo fiiriyo, balse Muun uu ka dhuumanaya, wuxuuna ogaanayaa awoodda indhaha inuu isticmaalo Isagoo bilaabn dhaho siduu ku bartay. Muuna hadda wuxuu ururayaa dhankii ayadiisa, isagoo sheegaya daanyeerkan oo ka ilaaliya xayawaanada. Muuna wuxuu arkayaa dad badan oo raba hadarta inay gaaraan kabkan aad ku weyn, waxaan rabaa in hadarta ay dhacaan nasqadaasi, balse waxaan arkaynaa jarnaalkan hadartan oo diyaarinaya ciidamadiisa, isagoo sheegaya in hadarta ay ku dhumanayaan dadkaasi cawska. Waxaan arkaynaa inay runtiisa ay tahay oo qof walba waxaan arkaynaa inuu isku dayo inuu weeraro. Markaasaan arkaynaa Muuna isku diyaarinaya dagaal. Qaybteena xiisaha badnaa intay ku dhamaatay. Qaybta kale waxaan u bilaaban doontaa dagaalkii ka dhex mari doona dadkaasi. Muuna badbaadi doonaa jasiiradiisa, dadkaasna iska dhici doonaa. Intaa kulmi doona qaybtan qaybteeda kale, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo, bye bye.